Maxamed Al Raashid oo ah basaas u shaqaynayay sirdoonka Kanada ayaa gabadha Ingiriiska ah ee Shamima Begum iyo laba gabdhood oo saaxiibadeeda u tahriibiyey dalka Suuriya sannaddii 2015-kii, sida ay caddeeyeen warbixinno ay faafiyeen warbaahinta Ingiriiska, taasoo keentay in hadda la dalbado in la sameeyo baaritaan rasmi ah oo qoto dheer. Sidoo kale sirtan waxaa lagu faahfaahiyey buugga cusub ee magaciisu yahay Taariikhda Sirta ah ee Sirdoonka Shanta Indhood ee uu qoray Richard Kerbaj oo ahaan jiray wariyihii hore ee arrimaha amniga u qaabilsanaa wargeyska The Sunday Times. Wuxuuna buuggiisa ku sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay markii dambe heshiis la gashay Kanada si ay u qariso doorka sirdoonka amniga Kanada ee CSIS ay ku lahaayeen kiiska gabadha Begum, taasoo Suuriya markii dambe ku guursatay dagaalyahan ka tirsanaa kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay sirdoonka amniga Kanada ayaa warbaahinta u sheegay in aanu si cad uga faalloon karin ama aanu u xaqiijin karin ama aanu u diidi karin waxyaabaha gaarka ah ee baaritaannada sirdoonka amniga Kanada, danaha howlgalka, hababka ama howlaha ay qabanaysay. Shanta Indhood waa isbahaysi xog wadaaga oo ka dhexeeya sirdoonnada dalalka UK, Maraykanka, Kanada, Austraaliya iyo New Zealand. Sida laga soo xigtay warbaahinta Britain, booliiska UK ayaa loo sheegay in gabdhahan dhallinyarada ah uu Suuriya u tahriibiyey Raashid oo ahaa basaas laba wajiilo ah oo u wada shaqaynayay kooxda Daacish iyo sirdoonka dalka Kanada. Maxamed Al Raashid Kanada ayaa ugu qoratay basaasnimo kadib markii uu magangelyo ka dalbaday safaaradda Kanada ee dalka Urdun. Dhinacyo badan ayaa hadda dalbanaya in baaritaan dheeriya la sameeyo, iyadoo ay soo baxday in Kanada ay wax weyn ka ogayd masiirka gabdhahan dhallinyarada ah iyo weliba ku biiristooda kooxda Daacish, laakiinse ay Kanada iska aamustay, iyadoo booliiska Ingiriisku uu waday baadigoob caalami ah oo muddo lagu raadinayay saddexdan gabdhood ee dhalashada Ingiriiska haystay. Kanada waxay si gaara u qiratay inay ku lug lahayd arrintan oo ay ka baqday in la kashifo kadib markii Maxamed Al Raashid lagu xidhay Turkiga sannadkii 2015-kii. Kadibna Kanada waxay ku guulaysatay inay UK ku qanciso inay daboosho oo ay qariso doorkii sirdoonka Kanada ku lahaa tahriibinta gabdhahan Ingiriiska ee ku biiray kooxda Daacish ee Suuriya. Arrintan ayaa lagu caddeeyey buugga Taariikhda Sirta ah ee Sirdoonka Shanta Indhood ee uu qoray wariyaha rugcadaaga ah ee Richard Kerbaj. Xogtan cusub ee fadeexadda ayaa dib u furaysa doodda ku saabsan in gabadha Begum ay dowladda Ingiriisku kala laabatay dhalashadii Ingiriiska, iyadoo oo la og yahay in sirdoonka dal reer galbeed ihi uu si weyn uga qayb qaatay safarkeedii Suuriya ee ay ugu biirtay kooxda Daacish. Begum oo 23 jir ah ayaa weli ku jirta xero ku taalla waqooyiga Suuriya, waxayna dib u cusboonaysiisay wakhtigan kiiskeedii iyadoo maraysa guddiga racfaanka socdaalka gaarka ah, waxayna qabsatay qareen u dooda kaasoo wakhtigan raacaya xogta sirta ah ee hadda soo baxday. Wuxuuna qareenka gabadhani sheegay in aanay wax dembiya lahayn mar haddiiba safarkeeda ay ka qayb qaateen sirdoonka Kanada, sidoo kalena ay xogteeda hayeen markii dambe sirdoonka Ingiriisku. Arrintan ayaa muujinaysa dhowr waxyaabood, sida qaabka ay u dhaqmaan sirdoonka reer galbeedku iyo waxyaabaha u qarsoon, gaar ahaana sida ay ugu lug leeyihiin ururada iyo jabhadaha ka jira dunida Muslimka. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in reer galbeedku sirdoon ahaan ay u adeegsadaan qaar ka mid ah dadka ay magangelyada siiyaan, iyagoo u isticmaala dalalkii ay ka yimaadeen ee ay ka soo jeedeen.